Mas'uuliyiin ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada difaaca ee silsiladda Golis iyo saraakiil ciidan ayaa safar shaqo ku soo gaaray magaalada Qardho. Ujeedada safarka ayaa salka ku haysay u kuurgelidda tababarada u socda cutub ka tirsan ciidamada Birmadka iyo xukunka askar lagu soo eedeeyay falal baalmarsan xeerka. Madaxa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliya Siciid Nuur iyo saraakiisha kale ee ciidanka ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka ku jira dugsiga Xorgoble, kaas oo la xiriira inay noqdaan kuwa ka faa'iideysta tababaradan. Intaas kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dacwadda loo haystay askarta ka tirsan ciidamada Birmadka dowladda Puntland, kuwaasoo ku xidhnaa jeelka weyn ee degmada Qardho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ayaa dhageystay dacwadda xeer ilaalinta iyo difaaca eedeysanayaasha, kadib waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Waxaan maanta maxkamadda horgeynay shanta gobol jooga. Waxaan uga digaynaa inay amardiido sameeyaan. Waxaan uga digaynaa inay shoobare iyo dambi wadareed sameeyaan.
Ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed ay ku eedeysan yihiin 10 eedeysane. 10-kaa eedeysan oo ka tirsan ciidanka birmadka dowladda Puntland. Sagaal ka mid ah ayay xukun ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xadhiga. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukun ku soo saartay ciidankii tababarka ku jiray ee birmadka, ururka birmadka, guutooyinka iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee shanta gobol inay ilaaliyaan shuruucda ciidamada.
Intaasi kadib, taliyaha ciidanka difaaca dowladda Puntland ee silsiladda Golis, Gaashaanle Sare Siciid Nuur ayaa hadlay, wuxuuna uu tibaaxay.
Waxaan rabaa halkaan inaan fariin uga diro ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan aagga bari. Runtii dowladdu waxay saadhaa culays dastuuriya oo ay ugu horeyso xuquuqda ciidamada ayna ku helaan waqtigii loogu talagalay. Waxaa barbar socda ciidamo aan u hoggaansamayn amaamiirta ciidamada saraakiishooda, sida hadda kuwaan lagu xukumay halkan oo kale.